Dowladda Itoobiya ayaa Isniintii 14-ka Sebtembar si rasmiya ugu dhawaaqday inay samaysatay lacag cusub. Waxa aanay amar ku bixisay in muddo 3 bilood gudahood ah uu qof kastaaba lacagta hadda isticmaalo kusoo xareeyo bangiga si loogu bedelo lacagta cusub. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in lacagta sameynteedu ay tahay qorshe lagula dagaalamayo lacag kaydsiga, been abuurka, lacagta musuqa iyo dhammaan xanuunada dhaqaale ku dhaca. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la hadlayay koox mas-uuliyiin ah oo isugu jira wasiiro, guddoomiyaasha bangiyada iyo madaxda hay-adaha ammaanka ayaa sheegay si loo badbaadiyo dhaqaalaha dalka Itoobiya ee dildilaacay inay lama huraan noqotay in lacag cusub loo sameeyo dalka, sida uu hadalka u dhigay. 3 bilood kadib waxaa si rasmiya loo joojin doonaa isticmaalka warqadda 10 bir, 50-ka bir iyo 100-ka bir ee hadda la isticmaalo, iyadoo lagu bedeli doono lacag cusub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in lacagta cusub ay ka qurux badan tahay warqadeedu, ayna ka tayo badan tahay, isla markaasna ay leedahay calaamado amni ah oo loo raaciyey, taas oo ka qayb qaadanaysa cimri dherarka warqadda, isla markaasna diidaysa in loo been abuuro lacagtan. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in dalkiisu ay lacag u dhigantaa 102.2 milyan oo dollar kaga baxday soo daabicista lacagta cusub. Dowladda Itoobiya oo tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed ka dhacday ku jirtay xaalad dhaqaale xumo ayaa mar hore soo saartay amaro maaliyadeed oo dhigaya in shirkadda ama shakhsi kasta lacagta uu bangiga dibaddiisa ku haysan karaa ay tahay 1.5 milyan oo bir oo u dhiganta 41,000 oo dollar. Waxaa kale uu amarkaasi dhigayaa in lacagta hal mar akoonka bangiga lagala bixi karaa aanay ka badnayn 100,000 oo bir oo u dhiganta 2,737 oo dollarka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xukuumadda qabtay bishii Abriil ee 2018-kii ayaa mar uu ka hadlayay sababaha xaalad dhaqaale xumo iyo tallaabooyinkan ay xukuumaddiisu ku badbaadinayso waxa uu ku cawday in markii uu xukunka la wareegay ay dalka ku jirtay xaalad dhaqaale xumo oo gaadhsiisan in aanay oolin lacag ku filan mushaarooyinka shaqaalaha rayidka ah iyo in miisaaniyadda dalku ay dhinaanshiyo ku jirtay, deyn iyo kharashaadka la galayna ay ka badnaayeen dakhliga dowladda. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dadkiisa ku warwarsan dhaqaale xumada jirta ugu bishaaray in xukuumaddiisu ay labadii sano ee ugu dambeysay deynta dalka iyo dakhliga fardiga ah ay ku ahayd 35% ay ka dhigtay 25%. Marjaan Tube.